عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر.
Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay malaayiinta Soomaalida ah ee qaabkan ku soo bartay Qur'aanka Kariimka. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaanna deegaanka Dhuumoodka lagu magacaabo. Macallin Cabdisiciid waxa uu halkan ku hayaa tiro ka badan 50 arday oo qaabkan aad arkaysaan wax ku baranaya. Waa qaab muddo dheer ay Soomaalidu wax ku baratay, waxaana la odhan karaa inta badanna waa Qur'aanku qaabka uu Soomaalida ku soo gaadhay, laakiin duruuftiisa ayaa uu leeyahay qaabkani. Waxaa la marayaa duniya casri ah, waxaana jira tobannaan qaab oo lagu baran karo culunta noocyadeeda kala duwan, laakiin waxa ayaan darro weyna in ubadka Soomaalidu ay weli qaabkan wax ku baranayaan. Waa qaabka keliya ee waqti xaadirkan ay ku baran karaan Qur'aanka oo ah waxa ugu muhiimsan.
Qur-aankaanu ku dhignaa, looxaanu ku dhignaa. Looxaasa markaa ardadu kolkuu wax fahme u meel gaadho, ardadii magaraysaa ilaa 4 subuuc iyo meelaha 3 subuuc iyo 2 subuuc uu gaadho ayaanu kitaable ka dhignaa. Kolba jiilka soo kacaya xagga hoose ah yaa looxley ah. Qaarkood waa awal iyo aakhirba way dhameeyeen, qaarkoodna aakhirkay ay magaraysaa dhameeyeen, qaarna aan awalkii mayna dhamayn, aakhirka dhameeyeen, awalkii u dhex jiraan, qaarna waxa weeyaan wax si dhamayna aakhirka. Qaar waxaa jira ardada nooc walba way leedahay, qaar waxaa jira eega laftoodu soo lagu soo darayo, xagga dambe laga soo darayo. Maya, saddexda waqti waan dhignaa. Xilligana waa akhris, habeenkii waxa weeye waa akhris, maalinkii iyo magaraysaa aroortii iyo duhurkii labadaa waxa weeyaan waa dhigaal, waa la dhigayaa. Habeenkiina waxa weeyaan suuradaha la diyaariyo, waxay magaraysaa cashirka ah ee maanta la soo dhiganayay yaa la diyaarinaya oo la seef garaynayaa.
Aad iyo aad.
Saa loo magaraysaa sida cashirkii aan u noqono cashir aroortii yar adag yaa magaraysaa loogu wadaa oo habeenkii la diyaarsiin.
Qaabkani kolley waa qaab muddo dheer soo taxnaa oo Soomaali fara badan, malaayiin Soomaali nidaamkan ay wax ku soo barteen. Bal waxaad nooga warbixisaa muxuu kaga duwan yahay qaababka kale wax loo barto?
Kolley Qur-aanka sidan inagu sidan baa la inagu soo gaarsiiyey ee gawaayahan dambe, casriga dambe ee magaraysaa ay culimmadu iska dhib yaraysatay yaa kitaab buugaagta iyo waxyaalaha loogu dhigdhigaa qaarkood magaalooyinkii sida inaga yimaada. Marka saasna dayac fara badan oo xagga Qur-aanka cuqubadiisa abaa ka timid oo fara badan oo dayac baa ka jira. Saasna dhib yaraan baa loo waxay annagu sidan baan Qur-aanka nalaguna soo gaarsiiyey, sidan buu sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Qalin aniga sheekhayga ahaa. Marka sidan buu igula dardaarmo oo looxa ku dhig.
Leeg baad markaa dhigaysa?
2 sano iyo waxaan dhigayay 5 bilood.
Si guud marka looga hadlo Qur'aanka, ilaa inteen leeg baad adigu shakhsiyan?
Dhagax Buur, xataa Dhagax Buur lafteeda arday kale aan ku kiciyey. Tanna waxa weeyaan 2 sano iyo waxaan ku hayaa iyo 5 bilood baan hayaa.
Marka muddo intee leeg baad macallin lahayd?
Waxaan kolka la isku dardaro waxaan iga macallin ahaa ilaa iyo 18 sano.
Oo Qur'aanka dhigaysa?
Qur-aanka dhigayay.
Arday intee leeg baa laga yaabaa inay ka aflixeen oo Qur'aanka dhamaysteen?
Magaalada ilaa 150 meelaha waagaan ardaydan dhigayna way ahayd, oo qaarkood ay xaggaa iyo Maraykanka qayba tageen, qaar Soomaaliya tageen, qaarna maga Itoobiyada kore joogaan way jiraan.
Kolley qaabkan hadda aan aragno, qaabab kale adduunyada maadaama xilligan la marayo dunia casri ah, noocyo ka fudud oo wax loo baran karaa jirta. Dhib intee leeg baad ku qabtaan inaad Qur-aanka sidan ku bartaan ubadka?
Kolley annagu dee barasho aan iska yar baranay bay ahayd. Haddii dee si magaraysa casri garayn karo oo qorshe kale la keeni karo hore, dee in lagu soo kordhiyo oo dabkan haddii laga maarmi kari lahaa magaran annaga inka maadaama nalagu dardaarmo dabkaas sidii waxaan kusoo baranayna uu yahay sidii lagu dhigayna ahayd. Dee haddii si casriyan oo kale haddii aynu u bedelan karro oo la yidhaha saa loo bedelan, arrinkeeda waa lasla qaadan karaa, waa la soran karaa, saa mid kale may ku dhaantaa. Ardadu se kolley hawlo fara badan bay leedahayo. Dee madrasada annaga waxaa magaraysaa u dhignay uun annaga xaafadda inta xaafadda qabaligan baa u sameeyey. Marka dee kolley in loo ballaariyo haddii magaraysaa qorshaheeda la keeni karana waa la isku tegi karaa, waa la waxayn karaa, waa la istusaaleyn karaa.
Ugu dambayntii, waxaa jirta arday badan ood kolley wax soo bartay sidaad ii sheegtay, qaarkood laga yaabo hadda inay waddamada caalamka kaa daawanayaan. Wax baaqa oo aad u dirayso si qaabkan looga gudbo hadda dhibaatada faraha badan ee ubadku ay la kulmayaan oo nidaamyo casri ah loo heli karo, iyaguna inay gacan ka geystaan baa macquul ah. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan u diri lahaa waxay tahay caalamka dhammaantii muslimiinta hadday noqoto in ma garanaysaa meel dee eega intan waa madraso yaroo sii weyn ma aha. Waxa weeyaan kolka la xareeyo looxdoodii iyo iyaga lagu xareeyo ma qaadi karto. Inay dee madraso fiican oo ma garanaysaa taamahoo ballaadhan oo dhismo eega taasi waxa weeyaan waa korkana waa jingad, hoostana waa xaabo, inay dee usoo dhisaan oo ma garanaysaa dhisaynka bedelaan oo muslimiinta wixii ciddii wax kari karta ee ma garanaysaa wax tabaalayn karta inay kusoo waxayso. Ardooyinka dee xataa isku joogiyo qorshe labisyaa u baahan yihin baa jira, iyagana ciddii ka tagan karta inay kasoo labisyadoodii waxyaalaha soo hagaajiyaan, oo hadday shulugiyadoo kale noqoto, hadday xagga masaajid noqoto. Halkan eega dhul baa isaguna noo magaraysa noo yaalla ina magaraysa masaajid laga dhigo oo ku malcamada dhinaceeda in lasoo dhiso u baahan. Waxa kaloo u baahantoo kale berkad biyo oo iyada lafteeda haddii ma garanaysaa ardaygu hadduu looxbu maydhan wuu weysaysan, xaalado farba suuli buu u baahan yahay. Qorshoogaasaan u baahanahay haddii ciddii tabaalin karta muslimiina inay magaraysaa ay kusoo magaraysaa tabarucaad.
لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا.